Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka arrimaha doorashooyinka Somaliland oo xoogeystay, golaha wakiilada oo qaaday tillaabooyin deg dega iyo mucaaradku arrintaani ku farxay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cabsi weyn laga muujinaya tillaabo kale uu qaadi doono xilligan. Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya muran xoogan oo ka dhex qarxay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo isku daysay qorshe ay ku doonayso in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay xilalka ka xayuubiso, abaabul xoogan oo ka bilowday magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khatar ka dhana Villa Soomaaliya banaanka keenay. Halkan ayaanu kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Waxaa aragtidana waxaad nagu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada ee Dalmar News. Haddii aynu ku bilownana markaan, khilaafka arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa sii xoogeystay mar kale, iyadoo kulamo gaargaara ay ka socdaan gudaha magaalada Hargeysa tan iyo markii la meelmariyey qaar ka mid ah xeerarka markaasi looga shaqaynaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay kasoo gudbeen xubnaha golaha wakiilada qaranka. Ayaa waxaa mucaaradku ay soo dhoweeyeen arrintan, ayagoo sheegay in la qaaday tillaabooyinkii ku habboonaa. Qodobada qaarkood oo la doonayay in wax kabadda lagu sameeya islamarkaana meesha laga saaro ayaa waxaa la diiday amarka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay in markaasi ay sharciga baalmareen xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada qaranka oo gelinkii dambe ee shalay ku dhawaaqay arrintan ayaana hadalkiisa waxa uu abuuray caro xoogan iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsaneyn. Dadka qaarkiis ayaana aaminsan xilligan waxyaabaha la isku haysto ee ku aadan xeerarka arrimaha doorashooyinka Somaliland inay tahay mid uu Muuse Biixi danaynayo in wax laga bedelo, balse xilligan sida ugu wanaagsaneed loo maareeyey. Xubnaha mucaaradka waxa ay sheegeen xeerarkan inay yihiin kuwa dhaqan galay, doorashadana loo baahan yahay wakhtigeeda in lagu qabtay. Horey waxay u sheegeen Muuse Biixi inay ku qaateen tillaabooyin fara badan oo uu qaaday, kuwaasi oo qarannimada liddi ku ah, sidoo kalena uu samaystay muddo kordhin sharci darra ah, ay taasina ku taageereen. Ugu dambeyn, kadib markii dhinacyadan ay sheegeen mustaqbalka qaranka Somaliland ayagoo u danaynaya inay ka fiirsadeen tillaabooyin kale ay qaadi lahaayeen. Xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sidoo kale waxay ku ammaaneen dadaalka iyo tillaabooyinka xooggan ay bixinayaan. Arrintan ayaana waxa ay daba socotaa iyadoo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey uu sii xoogaysanayay khilaafka arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland dhaleecaymo kala duwan loo jeedinayay, halka xubno badan oo siyaasiyiina ay markaasi taageero u muujinayaan tillaabooyinka xilliga lagu meelmarinaya xeerarkan. Dhanka kale, golaha guurtida qaranka ayuu xeerkani u gudbay, waxayna isla si la mida kan golaha wakiilada ay ku meelmariyeen. Hogaamiyaha Somaliland ayaana si weyn arrintan kaga carooday, iyadoo ilaa iyo hadda afar loo taagan qodobadii ay muhiimka ahayd in wax laga bedelo. Xukuumadduna ay u aragtay markan in dhibaatooyin ay horsidi karaan xaaladda guud ee Somaliland. Xilli walba waxaa muuqatay inay isbedeli karto, sidoo kalena qorshayaasha taagan ay horseedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn. Isbeddelka xooggan ee socda iyo qorshaha lagu doonayo arrimahan in lagu dhaqangeliya ayaana ah kuwa markaasi si isku dabajooga usii xoogaysanaya. Somaliland ayaana isbeddelka doorasho ee dhowaan ka dhici doona waxa uu noqon karaa mid horsidi kara in madaxda qaranka xilligan talada dalka haysa looga guulaysan kara, maadaama ay jiraan shakhsiyaad kala duwan oo dhankooda wada abaabul xooggan iyo dadaal ay ku bixinayaan sidii arrimahan ay ugu guulaysan lahaayeen. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana isagu waxa uu hanqaltaagayaa, rajo weynna uu ka qabaa talada Somaliland inuu mar kale dib ugu soo laabto, isagoo mucaaradkiisa la dagaalamaya. Balse waxaa muuqata xilligan sida ay wax ku wadaan xubnaha kala duwan ee markaasi arrimaha doorashooyinka, marka loo eego qorshaha golaha wakiilada, kan golaha guurtida iyo sidoo kale dhinacyada kale ee xukuumadda, in ismariwaaga xooggan uu markaana sii xoogaysanayo. Xisbiyada Wadani iyo UCID ayaana sheegay sidan haddii ay wax ku sii socdaan inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo markaan ay ku muujinayaan wax sida ay kaga xun yihiin xilligan qaabka xukuumadda ay wax ku wado doorashadan. Waxa ay sheegeen muddo ka badan 3 sano in markaasi khilaafkeeda uu soo bilowday. Madaxweynaha Somaliland oo horey u samaystay 2 sano ee muddo korina ayaana markaan waxaa muuqata wakhtigiisu inuu sii dhammaanayo, waxaana lagu cadaadinayaa doorashada wakhtigeeda inuu ku qabto. Balse dadka qaarkiis ayaa waxa ay sheegeen in xilligan tillaabooyinka la qaadayo iyo qorshaha socdaba ay yihiin kuwa saameyn ah wanaagsaneyn horsidi kara, maadaama ay jiraan dadaallo lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale markaasi in xal loo helo arrimaha qaarkood, maadaama dhibaatooyinka soona noqonaya saameyn aan wanaagsaneyn laga dhexli doono. Si kastaba ha ahaatee, go'aamada ka soo baxay golaha wakiilada qaranka ayaa ka dhigan kuwa mar kale kaga sii daraya.
Xiisadii horay u taagneed doorashada Somalilandna ay markaasi u muuqata inay faraha la geli doonto qalalaaso xoogan iyo dhibaatooyin ka bedelan kuwii hore. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana sidoo kale la tilmaamaya in awood uu u adeegsan karay dhinacyada qaarkood, meeshana uu ka saari kara go'aamadooda, maadaama sidoo kale dib loo dhigay xilligan qaar ka mid a qodobada oo intooda badan la isku marla'yahay. Xubnaha qaarkood ayaana sidoo kale waxay cabsi ka qabaan xilligan go'aamada madaxweynuhu uu qaadan karo iyo waxyaabaha horsadi kara in dagaallo iyo sidoo kale gacanka hadal ay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa. Si kastaba hatee, horay inta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo kordhinta uu ku mashquulsanaa samaynteeda, waxaa la ogaa dhibaatooyinka ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, rabshadihii ay dhigeen dadka iyo sidoo kale kacdoonkii xoogganaa ee mucaaradku ay ku muujinayaan aragtidooda. Walow xilli dambe arrintan xal laga garay, labada dhinacna ay kala qanceen, haddana waxaa muuqata xilligan sida mucaaradku ay doonayaan in wax walba aysan ku dhici doonin. Sidoo kalena doorashada Somaliland xeerarkeeda kala duwan ee dhowaan la meelmariyey loo baahan yahay in dib loogu laabto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana dad badan waxa ay qabaan markan talada dalka inuu iska wareejiyo, maadaama 5-tii sano ee lasoo dhaafay inta badan tillaabooyinka uu qaaday uu ku guulaystay, xilligana isbeddel muuqda loo baahan yahay Somaliland inuu ka dhaco. Xubnaha inta badan loo saadaalinayo inay ku soo bixi karaan doorashadana waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo asagoo ah markaasi mas-uulka ugu taageeraha badan marka loo fiiriyo siyaasadda Somaliland iyo qaabka xilligan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay wax ku socdaan marka loo fiiriyo. Wagaag daawadaal, wixii xogaa kusoo kordhay kulamada ka socda magaalada Hargeysa iyo buuqa ka dhashay xeerarkii la meel mariyey, tillaabooyinka ay qaadeen golaha wakiilada Somaliland, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan agno, Villa Soomaaliya ayaa bilowday qorshe siyaasadeed oo ka dhana markaasi qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo deegaanadooda dhowaan la filayo in doorasho laga qabto. Madaxda maamul goboleedyada ee sida gaarka isha lagu hayo, Villa Soomaaliyana ay dagaalka siyaasadeed kula jirta, waxaa ka mid a Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Haddii aanu ku hormarno deegaanada Koonfur Galbeedna, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo asagu samaystay dhowaanba hal sano oo muddo korina ayaa la sheegay in wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, sidoo kalena uu rajo ka qabo in mar kale uu dib ugu soo laabto talada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse Villa Soomaaliya ayaa bilowday qorshe markaan mucaaradka ay garab ku siinayso xubno siyaasiyiina oo ka tirsan, kuwaasi oo la doonayo in isbeddel ay ka keenaan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo horeyba wada shaqaynta kala dhexaysa Villa Soomaaliya aysan si aada u weynen ayaana waxa uu bilowday in sidii caadada u ahayd uu albaabada ka xirto xubnaha mucaaradka iyo dhinacyada kale ee Villa Soomaaliya ka socda. Dhanka kale, waxaa xilligaani socda qorshe iyo abaabul xoogan oo dhanka kale deegaanada Galmudug ay ka bilaabeen xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanadaasi, waxayna sheegeen qaarkood in Galmudug xilligan wakhtigeedii doorashada uu soo dhowaaday. Waxay isku diyaarinayaan in la qabto doorashada Galmudug, islamarkaana ay wada shaqayn dhaba la yeeshaan dhinacyo badan si markaasi guul looga gaaro, meeshana looga saaro waxyaabaha qaarkood, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo arrimahan laga dhexli doono. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana wajahaya cadaadis xoogan iyo sidoo kale walaac laga qabo arrimahan intooda badan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara xilligan dhibaatooyin hor leh iyo sidoo kale khataro waaweyn oo dadka qaarkiis ay sheegeen inay kala kulmi karaan inta badan arrimahan. Madaxweynaha Galmudug sidoo kale waxa uu sheegay dhinacyada siyaasiyiinta isku dayaya Galmudug inay burburiyaan in laga hortegi doono, meelna looga soo wada jeesan doono. Waxaa sidoo kale socda qorshe iyo dadaal xoogan oo lagu bixinayo arrimahan intooda badan si markaasi guul loo gaaro, meeshana looga saaro, maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale xaaladaha dadka qaarkood ay kala kulmanaan arrintan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hal mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar nagula wadaag. Mahadsanidin.